Waxaa maanta xaflad weyn lagu qabtay xarunta jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, cuqaasha gobolka, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada, haweenka iyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka jaamacadda iyo ardayda dhigata jaamacadda Maakhir. Xafladan oo loo qabtay sidii loo bilaabi lahaa dhisitaanka jaamacadda Maakhir, dhaqaalena loogu ururin lahaa. Waxaana loo sheegay in maanta hoolkan lagu qorayo qof walba wuxuu jaamacadda ugu deeqi lahaa, lagana rabo qof kasta inuu ku deeqo agabka dhismaha oo ah dhagax, niis iyo dhoobo. Waxaana qof walba, urur walba ama shirkad kasta uu sheegayaa inta lowd uu ku deeqayo jaamacadda. Dadweynaha ayaa loo sheegay dadka wax ugu deeqaya jaamacadda in la diiwaan gelinayo, qof walbana inta uu ku deeqayo lagu horqoraya. Waxaan intaan la bilaabin dhaqaale ururinta xafladda furay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna yidhi:
Jaamacadda aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii jaamacadda halkay ka bilaabeen iyo halkay maanta marayso, raggaasi waxaan umalenayaa gurmad badan iyo bay u baahnaayeen iyo talooyin badan, wax badan bay ka soo gudbeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada jaamacadda maamulkeeda haysta iyo ciddii wax ka dhigaysaba, intuba waa ku mahadsan yihiin. Mar labaadka waxaan dadweynaha usoo jeedinayaa hambalyadan maanta halka la isugu yimi oo xafladan la isugu yimi, dadweynuhuna aad bay uga qayb qaateen, iyonaguna waa ku mahadsan yihiin wixii ka qayb qaatay. Waxaa jirta badanaa in lagu kala firfircoon yahay xagga ragga iyo dumarka, waan malanayaa oo dumarku aad uga firfircoon yihiin xagga waxqabadka ragga. Waayo waxaan xusayaa ururka Alnasar oo qaybo badan ka qaatay arrinta xitaa meesha lagu kulmo oo qura oo cid isugu timaado inay tahay meeshooda. Meesha jaamacadda iyagaa culayska saaran yahay, meesha rag iyo talo iyo shir la isugu yimaado waa meeshooda. Marka iyagana mahadnaq gaaraan u jeedinayaa isxiqaanka iyo waxqabadka badan oo meel kastaba, jaamacadda qura maaha, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay jaamacadda, mahadnaq gaaraan usoo jeedinaya. Waana markaa kolba waxaa loo baahan yahay dadaal, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada oo kale. Waxaynu u baahan nahay wax weyn baynu uga baahan nahay, wax laysku eego laysku canaanto cid gaar u saaran tahay maaha, qof kasta waajib bay ku tahay. Maanta waxaaynu halkan u joognaa jaamacadda dhagax dhigeedii, inaynu maanta inagu bilowno wixii aynu dad ula qayshan karnana aynu ula qayshanno kana qayb qaadanno. Qofkii aan wax bixinayn inuu dhagax tuurta ku qaado oo dhigo baa waajib ku tahay, inuu kaariyoono dhoobo ku qaado, inuu majarafad ku qodo meesha la calaamadinayo. Marka waxaan qabaa inay tahay halgan iyo wax ka qaybgalis qof kasta uu kaga qayb galay waxqabadkiisa.
Inta aan la bilaabin deeq ururinta ayaa waxaa ka hadlay Sakariya Siciid Awaare oo ah agaasimaha jaamacadda Maakhir.
Ma dhisin. Dad badan waxay leeyihiin jaamacadda waxbaan ku darsan lahaynay, ma aragno Baran wax ka dhaqaaqay. Sidaa awgeed in reer Barameedku ay muujiyaan in ay wax qabanayaan. Qodobba waa muhim. Jaamacadda hadda waa noo shaqaysaa laba faculty, kuliyadda educationka ee tababarada macallimiinta iyo kuliyadda IT da, labadaasaa socda. Ardaydii iyo manhajkii systemkan ugu talagalana waa soconayaan. Waxa qur oo hadda naga dhiman waxa weeye dhismihii in la bilaabo, weliba Baran ay bilowdo inay dhagaxii iyo miiskii iyo ciiddii ka qayb qaadato iyo guryo ay dhisatay intay taalkeeda ay muujisay iyo dadkii jaamacadda dhiganayay oo shaqaynaya oo la arko jaamacad shaqaynaysa.
Agaasimaha jaamacaddu warbixinta yaroo kooban uu ina siiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badani haan ma buuxo. Meesha maanta waxaa la yidhi meel hoo doonaysaa hadal waxba kama taro. Adduunkiina hal erey baa maanta halku dheg noqday qaali ah: wax qabso aan wax kula qabteen. Qofkii aan wax qabsan cidna wax la qaban mayso, qofkii wax qabsada waxbaa lala qabanaya. Faaduma Shire oo shakhsiyadeeda ka matalaysa shallow weeye maamada, Allah barakeeye sacabka.
La bilaabay deeq ururinta ayaa dadku wada kaceen, waxaana bilaabmay sawaxan iyo dhawaaq ay dadku ugu deeqayaan jaamacadda. Dadka jaamacadda ugu deeqay ayaa waxaa ka mid ahaa ururo aad u fara badan oo kor u dhaafaya 13 urur: dugsiga Siinai, shirkadda dhismaha Alfadli, shirkadda xawaalada Mustaqbal, cusbitaalka guud ee Baran, culimada xerta, dugsiga sare ee Baran iyo dad aad u fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin oo iyagu qaarkood deeqdoodu ka badnayd xawaaladaha, shirkadaha. Waxaa isla markii xafladdu lagu guda jiray guddoonsiiyey maamulka jaamacadda kombyuutar desktop ah hay'adda Horanleaf. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda ayaa intoodii badnayd jaamacadda ugu deeqeen lowrarka, niis, dhagax iyo dhoobo. Qof kastana wuxuu ku dhawaaqayay inta uu awood karo. Sheekh Cabdulaahi Barkhadle oo isagu ka hadlay markii deeqdu socotay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Yunfaq calayk, bixi waa lagu siinayaa.
Waxaynu bixinay maaha in wax inaga tegey, waa waxaynu haysano aynu cunnay oo aynu musqusha geynayno baa inaga tegey, laakiin waxaynu baxsanayno waa wax inoo galay khasaa'inta Ilaah. Marka Ilaahay inoo dooray inay galabta laisugu kan yeedho, laynagu tartarsiiyo, laynagu maxaan ku dhiirigeliyo inaynu wax bixinno oo aakhiradeenna dhisanno, adduunyadeennu say u hagaagi lahayd. Aakhirada markay hagaagto wax bixiso baa adduunyadaaduna hagaagaysa. Arrintan aynu isugu nimi ee danta caamkaa ah waxaa Ilaahay inoogu hirgelinaya markaynu inteennan isu timi qalbiga wada furnay oo nin waliba wuxuu awoodi karay uu diyaariyey, ayaa dabeetana halkaasaa dabeetana Ilaahay ta'yiidkiisii ka imanaya.
Waxaa kaloo madasha ka hadashay Faadimo Axmed Daxar oo ka mid ah ururka Al-Nasar.
Hawl aanu in badan anagu dhinaca haysanay oo aanu ku tala jiray ama aanu ku hawlanayn inay maanta heerkan marayso, aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka gobolka, gaar ahaana degmada Badhan. Waxaan leenahay insha Allahu waxaa muuqata in wax wanaagsan ay soo socdaan, waxaa muuqata in dadkii ay isu dhaga nuglaanayaan oo wax soo fahmayaan. Aad baan ugu boorinaynaa bulshada gobolka inay wax fahmaan oo ay fahmaan waxa qofku leeyahay inay ka faa'iido.
Waxaa kaloo xafladan ka hadlay madaxa hay'adda DRC Baran Cabdiraxmaan Siciid Galaydh, injineer Cabdiladiif Hariye oo ka mid ah qurba joogta gobolka Sanaag, Xaaji Caydiid Jaamic Dibad oo ka mid ah ganacsatada gobolka, aqoon-yahan Maxamed Saalax Maxamuud, Axmed Sheekh Saalax oo ka mid ah odayaasha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Cabdiqani Cali Moon isagoo aad iyo aad ugu dhiirigeliyey dadku inay wax qabsadaan. Waxaa gabagabadii lagu soo dhaweeyey suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo isagu soo xiray shirkan, wuxuuna yidhi:
Xidhanaynaa ana 10 loor baa igu qoraysaa.
Xafladda oo dhaqaalaha lagu ururiyey gaaray 220 loor, marka loo bedelo lacagta dollarka ah noqonaysa $7,000, ayaa sidaas ku dhammaatay. Wuxuu noqday qofkii ugu deeq badnaa lacagta la bixiyey Cabdiladiif Hariye oo ka mid ah qurbajoogta reer Maakhir oo isagu deeqay 20 low. Cabdirasaaq Cali Belbel, baahinta caalamiga Maakhir.net,